Bluetooth waa mid ka mid ah tiknoolajiyadaha wirelesska ah ee muddada badan jiray, ilaa iminkana loo adeegsado si maalinle ah. Muuqaalkeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxa uu yahay Bluetooth hacking iyo sida uu u dhaco. Laga yaaba inaadan hor u maqal hacking lagu sameynay Bluetooth, balse waa mid common ah, in badanna lagu adeegsado saaxadda hackinka. Soo dhawaa, dhalinyaro. Bluetooth hacking waa marka ay hackersku rabaan inay exploit ama dhexgal ku sameeyaan connectionka u dhexeeya qalabada ku wada xidhiidhaya tiknolojiyadan wireless ah ee Bluetooth, sida taleefanada oo kale, laptopska, AirPodska ama xitaa Bluetoothka gaadhiga. Muhiimaduna halkaani maahan keliya in la xado xog. Waxaa sidoo kale loo adeegsadaa laba asbaab oo kale oo muhiim ah: in cid lagu basaaso iyo in la helo controlka devicekaasi oo sidaas lagu maamulo. Waxyaabaha cajiibka ee Bluetooth hackinga ka dhigaya mid khatar badan waa inuusan u baahnayn inaad click siiso amaba uusan u baahnayn interactions badan oo lagu baraarugi karo. Waxaana halis kugu filan in Bluetoothka uu furan yahay, discoverable-na uu yahay oo aadan qarin. Intaasi ayaa ku filan in hackinga Bluetoothka uu bilaabmo. Noocyada Bluetooth hackinga waxaa ugu caansan saddex qaab oo kale ah bluejacking, bluesnarfing iyo bluebagging. Haddaba maxay kala yihiin saddexdaani? Bluejacking waa in hackersku diraan fariimo iyagoo adeegsanaya Bluetooth una diraan taleefanada ka agdhow. Xilliyadii hore habkani waxaa loo adeegsan jiray prank uun iyo madadaalo, balse xilligan waxaa loo adeegsadaa phishingka ama social engineeringka oo waa hab dadka lagu marin habaabin karo. Blue sniffing waa mid ka khatar badan habkaasi bluejackinka. Waa in hackers uu ka faa'iidaystaan vulnerabilitieska laga heli karo Bluetoothka, una ogolaanaya inay qalab kale connection la sameeyaan iyagoo aan permission ka haysan amaba aan accept la odhan, sidaas inay ku dhex galaan teleefankaasi ama devicekaasi ayna ku heli karaan xogo. Noocyada xogaha ee ugu caansan ee habkani lagu xado waxaa ka mid ah in la dhex galo teleefankaas faylashiisa ama call logska ama xogaha la midka ah ee laga heli karo. Habkani waa mid silent ah, aadan dareemayn ama ku baraarugayn. Waxaa kaasi kasii halis badan bluebaggingka, waana in si dhammaystiran hackersku maamuli karaan teleefankaaga iyagoo adeegsanaya Bluetooth. Markaani waxay xitaa dhegaysan karaan callska aad samaynayso, waxaana la socon karaan dhaqdhaqaaq kasta ood ka samaynayso teleefankaaga. Okay, intaas haddaynu kaga nimaadno noocyada Bluetooth hackinga, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso toolska ay hackersku adeegsadaan shaqooyinka Bluetooth hackinga. Toolskaas waxaa ugu caansan Hisintool iyo Hiseconfig, oo loo adeegsan karo in scan lagaga qaado laguna maamuli karo qalabada ay u furan yihiin Bluetoothku ee discoverable-ka ah. Waxaa ka mid ah toolskaasi BT Scanner oo loo adeegsado xogaha deviceska iyadoo la adeegsanayo Bluetooth. Xogahaasna waxaa ka mid ah MAC addresska oo kale, nooca uu yahay devicekaasi iyo xogaha noocaasi ah lagu aqoonsan karo deviceka una noqon karaa fingerprinting. Blue Sniffer ayaa isaguna ka mid ah toolska lagu adeegsado, kaasi oo lagu qabto shaqooyinka blue sniffingka ee hore usoo xusnay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waa: maxay tahay sababta ay weli u guulaystaan weerarada Bluetoothku? Waxyaabaha ka dhigaya Bluetooth hackinga xilligan mid guulaysta waxaa ka mid ah in teknolojiyadan wirelesska ah ee Bluetoothku ay adeegsadaan billions qalab, in badan aan ka mid ahayn aan ku samayn wax update ah ama aysan ahayn kuwa amni ah. Xitaa versionada ugu dambeeya ee Bluetooth sida Bluetooth 5 oo kale waxay leeyihiin vulnerabilities. Marka waa nooc hacking oo u muuqda mid si fudud loo samayn karo haddii la buuxiyo shuruudihiisa. Ugu dambayn, sidee iskaga ilaalin kartaa Bluetooth hackinga? Qodobada ugu muhiimsan ee iskaga ilaalin karto waxaa ka mid ah inaad iska xidho Bluetoothkaaga markaadan adeegsanayn. Dad badan waa iskaga daaran yahay Bluetoothku xitaa iyagoon adeegsanayn. Qodobka labaadii waa inaad device-yadaada ka dhigto kuwa undiscoverable ah amaba aan kasoo muuqan karin haddii la sameeyo scan. Kana taxadir inaad aqbasho pairingka ama codsiyada ka imanaya qalabada aanaad aqoon. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Ha yaraysan khatarta Bluetooth hackinga, lana wadaag asxaabtaada si ay uga taxadiraan. Mahadsanid.